Fariid.
Asagaa wax badan igu horeeyey.
Haye.
Magacii markaan ka qoray, markaan arjigii dabcaydaa u qoro, ujeedadii markaan qoray, wuxuu rabaa inuu yani maqaayad baaradda ka shaqeeyo. Arji soo qoraa la yidhi. Annaga waa qoray intii kale, laakiin magaciisii baa la rabaa, magaciisa weydii.
Mashkilad xoog weyn waa dhegeysanyo.
Haye, horta may weydii.
Ninkaan horta waa shaqadoon.
Waa sax.
Waa nin maskiina.
Waa ogahay.
Waa nin dhagoolaa.
Waa run.
Waa dhagool, dhagahane Ilaahay baa tiray.
Waa sax.
Adigana sanqoor wax kaa dhig waa Ilaahay.
Waa run weeye.
Aniguna waxa saan ii galay waa Ilaahay.
Waa run.
Waa taasama. Marka walaalow, raaco hooyadiis u tag, ilaa iidaa dhasho magaceeda taqaane. Adeero, hooyadiis waxaad ku tiraahdaa ninkaaga shaqadoon weeye, shaqo helay, magaciisa isiile.
Hooyadii waxaa daro in kastay dhibaato isu tahay, waa runtaa in la iscaawiya waa wanaagsan tahay.
Sax weeye, haa.
Laakiin weydii yaa shaqada uu soo diray qofka ajirka soo qoray yidhi aan aadne waa qof madadla weydii.
Adiga.
Waa wala yeelmanaya qofka.
Ma qabtaa? Maya, war yaa islaam, war saas ma aha.
War hadda nala bilaabin, saandoo dhan baa nala doodayay. Shaqada yaa kuu soo diray shaqada? Ila soo qoray qofkee dhiibay? Qofka dhiibay. Waa hotel buu tilmaamaya.
Waa fahmay inaad hotel rabtid, shaqadoon tahay xoog, waa fahmay, waa ognahay. Adiga yaa ku soo diray oo shaqadoono ku yidhi?
Ninkii ma taqaana shaqada uu soo diray.
Naag waa qabiyaa, agtiisa usoo dirtay ninkan.
Wanaagtiisa ma rabna annagu.
Haye.
Ninkii shaqada u soo diray meeshuu doona ma yaqaana, waa hotel dheer.
Kee waay keertaa?
Hotelka shaqada ka qabanaysa waa mid dheer.
Waa Hotel Curuba. Curuba.
Hotel oo isku dhaadhaaray soo maaha?
Ha, dhigamale asagu dhigamale. Sax, adeerow, dhegeyso, raalina ahaw, waad ku xiiqdeen kowde. Marka walaal, waxaan kaa codsanayaa, ninkan waa nin shaqadoon, Waxaana rabaa inuu shaqa ka raadsado, yani Hotel Curuba.
Waa ogahay. Waaye.
Ya.
Waa fahmay.
Marka walaalo, waxaa isxaan ugu gashaa nin bini aadan shaqadoone.
Haye. Haye.
Adeero, arjiga intaa u qore, magaciisa booskiisa intaad ka banayso, hooyadiisa ula tago, yani gaarta shaqo helay ama hotelka ula tago, yani dheh ninkii shaqada le, yani ninkaa Haa, soo weydii.
Hooyadiis ma weydii. Wallahi waa dhibaato, anigu saada saan u imid ma shaqaysanta waran.
Adeero.
Waa qofkii iigu horreeyey. Markaba maslaxda hore.
Adeero, bini aadanimada.
Waana bas anaa raacaya. Waa anigu raacday u sheeg.
Hooyadiisu sheeg, hooyadiis loo wado.
Waxaan u sheegnaa hoteelka inaan aadayna u sheeg. Hoteelka.
Waa nin walaalkaa weeyaan, aan soo dulqaado. Midda kale, magaciisa anigu ma aqaano ninkan. Ninkan wuxuu u yimid shaqaa rabaa buu yidhi. Waa nin dhagoolaa wey kowladii dhagoolayaad kusoo qortana xaq ma aha inaad soo qorto.
Waa
Marka ninkan adoon iskulalaanin ya oo si fiican ilaalay, waxa weye ninkan waa walaalkaa weeyaan, waa nin Soomaaliya miskiina weeyaan. Shaqaduu rabo waxa weeye inaan siiya ana waajib baan u leeyahay.
Waa run wey.
Adna waxaa lagaa rabaa inaad dul qaadato dhibaatadaas uu kuu keenay oo arjigii uu kaa soo xidhay oo maanta salaadii intuu kuu yimid uu ku yidhi maaragtay yani ii qor oo isku wareerteen shaqada maanta wax kale ma shaqaysan.
Waxba ma qaban asbada aydu horreeyey waa taa waraaqdiisii markaan geliyey oo wax kasta qoraa ma kala waaye.
Magaciisii
Dhagool wax laguma qori karee.
Magaciisi anaa weydiinaysa.
Magaciisa wey.
Dhegaysa adiga, dhegayso. Aniga waxaa la yidhahdaa magacayga oo saddexan waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdilaahi Xasan baa la yidhahdaa aniga. Ninkana waxaa la yidhahdaa Samool baa yidhahdaa.
Maanta waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdullaahi Sultaan.
Dhegayso, dhegayso, meeha gara ninkan waxaan u diraynaa ninkan xaas adiga xaas ya maleeda adiga maleeda adiga ninkan xaaskiisa u raacaysa.